Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Galgaduud kala wareega Al-Shabaab. Howlgallada ka socda deegaanada maamulka Galmudug iyo tillaabooyinka ciidamada dowladda saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen xogo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la sheegay in ciidamadiisa uu kala baxayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kadib markii cadaadis xooggan la saaray. Xaaladda ay ku dambeyso magaalada Laascaanood ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda halkaasi ka socda. Maamulka Puntland oo sheegay in ciidamo iyo saraakiil cusub uu halkaasi u dirayo xiisad colaadeed oo arrintani ka dhalan karta. Qodobada kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo cusub ka bilaabay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey arrintan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garee oo like saara si muuqaalku meel fog uu u gaaro. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa sheegay in deegaano cusub oo ka tirsan gobolkaasi ay kala wareegaan Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan duleedka magaalada Ceeldheere ee gobolkaasi, ayaa sheegay inay la wareegeen deegaanka Masagawaay oo halkaasi ku yaala, islamarkaana Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ay maamulayeen. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa sheegay sidoo kale in deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi ay howlgaladooda ka fulinayaan, waxaana ciidamadani la sheegay inay qeyb ka ahaayeen kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanadaasi, islamarkaana ay kaashanayaan ciidamo kasoo jeeda beesha Abgaal, islamarkaana la magacbaxay Macawisley, islamarkaana halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale la sheegay inay qeyb ka qaateen dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay halkaasi xilligan u jihaysteen ayagoo doonaya inay ka qeyb qaataan howlgalada ka socda gobolka Galgaduud, islamarkaana sidoo kale ay xoreeyaan deegaanada gobolkaasi ku yaala, sida ay sheegeen saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa. Qaarkood ayaa sidoo kale sheegay in sidoo kale saacadaha soo socda ay qaadi doonaan howlgallo kala duwan, islamarkaana ay fulinayaan. Waxa ay sheegeen magaalooyinka waaweyn ee deegaanada maamulka Galmudug ku yaala, islamarkaana ay Al-Shabaab maamulayeen sanadihii lasoo dhaafay, inay doonayaan markaan inay xoreeyaan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan. Si kastaba hatee, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muddooyinka ugu dambeeya lagu eedeynayay inuu ka gaabiyo howlgallada iyo dagaalada culus ee deegaanada maamulka Galmudug ka socda bilihii lasoo dhaafay. Arrinta dib u dhaca ku keentay howlgalladan ayaana lagu sheegay kadib markii khilaaf siyaasadeed iyo muran uu soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada dowladda iyo madaxweyne Qoorqoor, islamarkaana la isku qabtay qaabka xilligan loo wajahayo howlgallada iyo sidoo kale dagaalada lagu wajahayo Al-Shabaab. Waxaana socda xilligani dhaqdhaqaaqyo xoogan, islamarkaana dib lagu soo nooleynayo howlgalladii halkaasi ka socday, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iskaashanaya dhowrka bilood ee lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada furimaha hore ee dagaalka ay sheegeen xilligan inay mar kale doonayaan in ay dagaaladii halkii kasii wadaan, kadib marka dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasi ay si kulul kaga hadashay, islamarkaana saraakiisha ciidamada ee howlgallada hogaaminaya cadaadis lagu saaray in ay nooleeyaan howlgallada, islamarkaana mar kale dib loo bilaabo. Dhanka kale, howlgallada ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegay xilligan inay meel gabangaba ah marayaan, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay dhowaan in lagu dhawaaqi doono howlgalladaasi in la joojiyey, islamarkaana xilligii loogu talagalay la marayo lana xoreeyay deegaano badan oo ku yaala goboladaasi. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan gobolada kala duwan ee dalka ayaana xilligan waxaa la sheegay inay qaadayaan mar kale qorshaha lagu wajahayo deegaano cusub oo dhowaan la xoreynayo, islamarkaana ay socdaan kacdoona kala duwan oo ay abaabulayaan. Si kastaba hatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallada dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay socday ay ku guuleysatay, islamarkaana xilligan guulo waaweyn ay dowladdu ku faanayso inay kasoo heysay howlgalladaasi. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno gobolka Sool, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in ciidamadiisa xilligan uu doonayo inuu kala baxo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii la sheegay in ciidamadaasi ay dad shacaba ku xasuuqeen gudaha magaaladaasi.
Eedeymo kala duwanna loo jeediyey ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay ayaa dhaleecamo kala duwan la kulmaya, ayagoo xasuuq dadweyne halkaasi ka geystay, islamarkaana la arkaya saaka iyadoo la wareegay xarumaha shirkadaha isgaarsiinta ee halkaasi ku yaala, adeega internetkana laga jaray guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolkaasi, islamarkaana halkaasi ay ka socdeen banaanbaxyo kala duwan. Ciidamada Somaliland ayaana la sheegay xilligan in uu madaxweyne Biixi ku amray in la joojiyo xilligan waxaa ka socda gudaha magaalada, gebi ahaana uu doontay inuu miisa kala baxo ciidamadani gudaha magaaladaasi, isagoo sheegay xilligan in maamulka Somaliland ay u muuqataan inay ku guul daraysteen in wixii halkaasi ka socday gebi ahaanba ay soco waayeen. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii maamulka Puntland ay sheegeen in ciidamo cusub ay u dirayaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood. Dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda arrintan ka dhashay ayaana xilligan ka tagan gobolkaasi, waxaana laga cabsi qabaa xilligan xiisada dagaal ee halkaasi ka taagan inay isku bedesho xilligan mid u dhexeysa maamulada Puntland iyo Somaliland, waxaana labada dhinac ee deriska isku hayeen horey gacan ku haynta gobolka Sool iyo sidoo kale gobollo kale oo ku yaala xuduudda labada dhinac ay wadaagaan. Balse dadka deegaankaasi ayaa ugu dambeyn kacdoonno kala duwan sameeyey, ayagoo xilligan sheegay inay aada kaga xun yihiin waxa gobolka Sool dadka ku dhaqan lagula kacay, islamarkaana tillaabooyin kala duwan ay qaadeen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale bulshada kale ee kasoo jeeda gobolkaasi ee ku sugan gobolada kala duwan ee maamulka Puntland ayaa kacdoona kala duwan sameynaya, ayagoo gurmad sheegay inay u fidinayaan dadka walaalahooda ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ku dhibaataysan. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana lagu eedeynaya saacadihii lasoo dhaafay in ku dhowaad 10 ruux ay siyaabo kala duwan ugu dileen gudaha magaalada, sidoo kalena dad gaaraya 30 qof ay dhaawacyo kala duwan ugu geysteen deegaanadaasi. Somaliland ayaa dhowr sano ka hor waxa ay la wareegtay gacan ku haynta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood, iyadoo xilligan maamulka ka arrimiya magaaladaasi uu ka amar qaato madaxweyne Biixi. Haddana waxaa jira tillaabooyin kala duwan oo lagu doonayo xilligan in Somaliland gacanteeda uu kaga bixi karo gobolkan, islamarkaana ay u dhowdahay Puntland in ay la wareegto. Arrintan ayaana waxaa ka dhashay khilaafka xooggan ee xilligan ka dhex tagan Axmed Karaash iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana socda tillaabooyin kala duwan oo la doonaya arrintan in xal looga gaaro si loo afjaro muranka dhinacyadani ka dhexeeya, maamulka Puntland uu gacanta ugu dhigo gobolka Sool. Si kastaba ha ahaatee, xiisada halkaasi ka taagan ayaa waxaa laga soo saaray baaqyo kala duwan, iyadoo dhinacyada ishaya loogu baaqay xilligan inay diriirta joojiyaan, islamarkaana wax walba xal lagu dhameeyo. Balse ma jirto xilligan cid arrintaasi dhag jalaq u siday, iyadoo tillaabooyinka kala duwan ee la qaaday xilligan ay u muuqdaan kuwo dadka deegaanadaasi ku sugan aysan xilligan aysan dhag jalaq u siinaynin. Waxaana jira tillaabada ay dadkaasi qaadayaan oo ah in ay rabshadaha halkeedii kasii wadaan, ayagoo siyaabo kala duwan u sheegay xilligan inay cadaalad darro tirsanayaan, islamarkaana wax dowladnimada aysan arkin dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Deegaanadan ayaa horey lagu xasuustaa xilligii hore in maamulka Khaatumo State uu ka talin jiray, ugu dambeynna maamulkaasi uu burburay. Waxa ay siyaabo kala duwan ugu biireen Puntland iyo Somaliland, waxaana xilligan arrintay u muuqata inay isku bedeli karto dagaal u dhexeeya labada dhinac ee maamulada dariska ee Puntland iyo Somaliland. Ma cadda ilaa iyo hadda sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa jira qorshayaal kala duwan iyo tillaabooyin ay qaadayaan dhinacyada kasoo jeeda gobolkaasi, kuwaasi oo sheegay xilligan in la doonayo arrinta in wada hadal iyo xal lagu dhammeeyo. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Live Media. Markaana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay inuu bilaabay qorshayaal kala duwan oo ku doonaya xilligan dowladda Soomaaliya inuu kaga dhaadhiciyo inuu kursiga asagu kusii fadhiyo sanadaha soo socda, islamarkaana uu dhammaysto halka sano ee muddo kordhinta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda xilligan inuusan aqbali doonin tillaabadaasi. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale xilligan waxaa la sheegay in laga abaabulayo qorshayaal kala duwan oo ku aadan tillaabada Laftagareen uu kusii joogi kara kursigan, balse waxa ay sheegeen in dhinacyo badan ay kasoo horjeedaan, maadaama xilligan aan la aqbali karin waxaa ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu kulamo la yeeshay siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanadaasi, iyadoo la sheegay xilligan in gebi ahaanba ay fashil kusoo dhammaadeen wada hadallo iyo sidoo kale dib u heshiisiin dhowaan lagu dhawaaqay, kuwaasi oo la sheegay in loo ballansanaa 5ta bisha Maaj ee sanadkan 2020.
23-da. Waxaana jira qorshayaal kala duwan oo lagu doonaya in shirarkaasi lagu dhaqangeliyo. Madaxweyne Laftagareen ayaana xilligan dowladda Soomaaliya isku dayaya in uu xilligani ka dhaadhacsiiyo in isagu kursiga uu kusii fadhiyo sanadaha soo aadan, maadaama halka sano oo muddo kordhinta uu doonayo inuu dhammaysto. Haddana xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo horjeeda asaga ayaa bilaabay qorshayaal kala duwan, kuwaasi oo xilligani si toosa ay duulaan siyaasadeed ugu qaadayaan. Si kastaba ha haatee, weli waxaa taagan khilaafka iyo xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay muddo kordhinta Laftagareen, islamarkaana u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale asaga qudhiisa. Waxaana socda qorshayaal kala duwan oo xubnaha mucaaradka ay ku doonayaan xilligaani in ay kursiga kaga dulqaadaan Laftagareen, maadaama ay sheegeen muddaxileedkiisi sharciga inuu dhammaystay, xilligaana uu Koonfur Galbeed Soomaaliya ku jooga kursiga arrin la xiriirta muddo kororsi, taasi oo sharci darre ay ku tilmaameen, ayagoo sheegay inay ku qanacsan yihiin xilligan in doorasho uun keliya la qabto, wax kalena aysan qaadan karin. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garay si aan u helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.